بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الحافظ جلال الدين السيوطي الحافظ رحمه الله: وليعطى حكم الرفع في الصواب نحو من السنة من سحابي، كذا أمرنا وكذا كنا نرى في عهده أو عن إضافة عرى. ثالثها إن كان لا يخفى، وفي تصريحه بعلمه الخلف النفي، ونحو كانوا يقرعون بابه بالظفر فيما قد رأوا سوابه. Waa cashirkeenii 10aad oo alfiyadii Xaafid Asuyuudi raximahu llahu tacaala, alfiyat alxadiid ah. Waxaan kusoo dhex jirnay baabkii marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc. Marfuuc wixii nabiga loo tiiriyey inuu yahay sala allahu calayhi wasalam, mawquufna wixii saxaabi loo tiiriyey inuu yahay, maqduucna taabiciintii aqwaashooda inay tahay. Intaas ayaan kusoo dhex jirno mualifka noo soo sheegay raximahu llahu tacaala, wixii ziyaadadoos kusii darayba. Arrimo aan lafdigooda sariix ahayn in nabiga uu ku hadlay calayhi salaatu wassalaam, laakiin macno ahaan marfuuca ayuu meeshaan noogu sheegaa. Marka mualifka isla baabkii baan ku jirnaay, way badan yihiin, qaar badan khilaafa ka jira, ee qaarna kolley waxaa laga yaabaa inuu maaragtay ahlu cilmi ay badankooda isku waafaqsan yihiin. Wuxuu leeyahy mualifka: walyucdahaa la siiyaa naxwu min asunnati, min asunnati iyo wixii lamid oo min saxaabiyin xaggiisa ka ahaatay, xukma rafcihaa la siiyay fi sawaabi, sida sawaabka ah. Yacni ficilka hadduu laba mafcuul qaadanay, labadiisa mafcuul midna uu faacil ka dhigta, kan kale xaalkiisa muxuu noqon? Mid haddis naa'ibil faacil ka dhigto gota, kan kale muxuu noqonayaa? Mansuubuu noqon. Soo saas maaha? Marka naxwdaas ayaa yucda naa'ibul faacilkeedii ah. Marka xukman rafcidaas mafcuulka thaanigii bay noqonaysaa, waa la nasbin. Walyucda ha la siiya naxwu min asunnati, min asunnati iyo wixii lamid ah mathalkeeda oo min saxaabiyina ka imaaday, kelimada min asunnati ah oo saxaabi ka imaaday, xukma rafci ha la siiyey fi sawaabi, qowlka sawaabka. Macnaha masalada khilaafaha ka jira, laakiin sida sawaabka oo qowlka raajixa ah ama arjaxa ah waxaa weeye in marfuuc xukunkiisa uu yahay. Saxaabi hadduu ku yidhaha min asunna, ay sunna? Ma sunnaha sunnada nabiga heenaa jirta sala allahu alayhi wasalam uu saxaabi leeyahay? Liannahu caadaat lbilaad iyo maarata qabaa'ilka waxay ku dhaqmaan iyo waxaas, yacni sunno lama yidhaaha. Sunnada ay yaqaaneen oo asxaabta ka hadlayeen oo saxaabiga leeyahay min asunnati waa wixii nabiga sal alla alay wasalam uu ogaay oo lagu dhaqmay. Marka sunnada min asunnati hadduu saxaabi yidhaaha, waxa weeye xukunkiisa asagoo qaala iyadoo nabiga loo tiiri ayay lamid tahay sala allahu calayhi wasalam. Mathalan Cali oo kale hadalkiisa ahaa jira xadiid Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu uu leeyay: min asunnati wadcu lkafi cala alkafi fi salaati taxta asura. Sunnada waxaa ka mid ah, yacni waxa weeye kafka in kafka kale la kor saara salaada marka lagu jiro, xundurta hoosteedana la saaro. Xadiidka Abu Daawuudka ahaa. Xukma rafci baa la siinaa. Kadaa sidaasoo kale way umirnaa, waana la faray. Saxaabi hadduu yidhaaha umirnaa, waxaa waye iyadana xukmu rafciga la siin, liannahu saxaabi umirnaa markuu leeya yaa faray hadalka? Ma dowlad kale oo wax farayaa jirto Nabi Maxamed ahayn sala allahu calayhi wasalam? Ama Ilaahay baa faray oo nabigiisa unbaa soo gaarsiin wuxuu alla faray xataa. Marka umirnaa hadduu yidhaha saxaabi, waa un sidaas oo kale. Wakadaa sidaas oo kale way kunnaa waxaan ahaynay naraa kuwii arka oo ictiqaadiya hadduu saxaabi yidhaahna, sidaas oo kale way fii cahdihi, cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, zamanka nabiga sidaas ayaan arki jirnay oon ictiqaadin jirnay. Waxa weye xadiid marfuuc ayay lamid tahay. Aw can idaafatin caraa, aw caraa ama waa ka dharbeelay, caariya waa dharbeelay, can idaafatin idaafuhu ka dharbeelay, yacni oo macnaha zamanka nabiga uma tiirinino, waxa kunaa naraa unbuu iska yidhi saxaabigii ee fii cahdihi sala allahu alay wasalam ma dhihin. Kulligood waxay lamid yihiin min asunnati bay lamid yihiin, xukmu rafci baa yeelanayiin, sidaasuu ku leeyahay. Yacni kadaa sidaasoo kale way umirnaa, qowlka saxaabiga oo umirnaa uu yidhi waxay lamid tahay min asunnati bay lamid tahay. Mathalan Umu Cadiya Waa tan dhahaysa umirnaa an nukhrija alcawaatiqa fi lciidi, yacni gabdhaha inaan soo bixina ciidda oon meesha ciidda keennaa. Xadiidkii dheeraa waxaa way umirnaa, yaa faraya? Nabigaa faraya sal alla alay wasalam. Xadiidka waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiidka kaloo Bukhaari iyo Muslim ka ahay umira Bilaalun an yushafica alaadaan. Soo maha waxaan soo hayn haddan umira Bilaalun an yushafica alaadaan wa yuutira aliqaama. Marka kulli umira fulaanun ama umirnaa waxaa waaye ay bimacnaa amara rasuulu llahi sal alla alay slam, aamir kale oon garanayna ma jirto. Waxaa lamid ah kunaa naraa fii cahdihi sala allahu alayhi wasalam, zamankii nabiga waxaas ayaan ictiqaadsaneen maalan ama waxaasaan samayn jirnay. Jaabir markuu casliga ka hadlayo wuxuu leeyahy kunaa naczil waalqur'aanu yanzil iyo wixii lamid ah. Marka waxaasaan arkayni, waxaasaan samayn jirnay, waqtigii nabigaan samayn jirnay haddii la yidhaaha ayadoo dhib ma jira. Laakiin haddaan xataa la idaafeyn oo waqtigii nabiga loo idaafeyn oo sidaasaan ictiqaadin jirnay la yidhaho, saxaabi yidhaha xataa waxaa weeye xukma rafciga qabtaa, sidaasuu ku leeyahay. Marka waa min asunnati intuu hadda meesha keenay iyo umirnaa iyo kunaa naraa. Waxaa lamid ah waxaa kunaa naraa fii cahdihi ama kunaa naraa bisa. Waxaa lamid ah mathalan nuhiina can ficli kada wa kada iyo wixii lamid ah, yani wixii lamid ah. Alfaadaas waxay tusinaysaa mathalan kunaa naakulu luxuuma alkhayli calaa cahdi rasuuli llahi sal alla alay slam. Xadiidkaas Nasaa-i baa wariyay, Ibnu Maaja. Marka idaafa inuu leeyahay iyona kale waa isla mid, fii cahdihi inuu ku dara iyo inaysan ku darin oo kunaa naraa uu yidhaaha saxaabiga waa isla mid. Laakiin tan horo khilaafkeeda waa iska yaryahay, tan dambana waxbaa ku yara jiro xoogaha. Thaalithuhaa marka khilaafna waa jiraa meesha saad arkaysid oo qowlka raajixa ah oo ahlu cilmi jumhuurtooda ku tageen maaragtay Abu Cabdillaahi Alxaakim. Tab Xaakim magaciisa umaan sheegnaa, magaciis Maxamed ibn Cabdillaahi ibn Albayic, yani Maxamed ibn Cabdillahi ibn Albayic, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Maxamed ibn Cabdillahi ibn Albayic. Almuhim darsiga markaas dhammaada ugu baraarujiyay, waxbaan idinkuga baraarujinaya Xaakim iyo Fakhrudiin Alraazi, Ciraaqi, Nawowi, a'imadaas oo dhan sidaasay ku tageen. Laakiin dad badan oo ahlucilmiga qabaanoo waxay leeyihiin haddaan kunaa naraa fii cahdihi haddaan lagu darin marfuuc ma noqonaysa. Qaar baa sidaas qabaan, a'imo badan baa sidaas qabaan oo hadalka mawquuf buu noqona haddaan fii cahdihi lagu darin. Qowlka labaad waa cinkan thaalithuhaa markuu ku leeyahay, marka halkaasu thalith ka yahay oo qowlka saddexaad wey. Thaalithuhaa kan saddexaad waxa weeye alqowl saadi thalith in kaana hadduu yahay qowlka ah, in kaana ficilkaas ama qowlkaas hadduu yahay laa yakfaa kaan qarsoomaynin oo inuu nabiga arka aasan ka qarsoomi karaynin. Waxa weeye waa haddaasan qarsoomaynin oo wax banaanka yeelahay uu yahay shayga asagoo ninkaas sheegay saxaabiga kunaa nara uu yidhi ama kunaa nafcal, shay aan qarsoomaynin hadduu yahay waxaa weeye waxaas lamid yahay waa marfuuc. Laakiin shay inuu qarsooma ay suuragal tahay hadduu yahay waxa weye marfuuc maahi wey. Laakiin ikhwaani meesha waxa ku jira waxa weeye, meesha waxa ku jira waxa weeye haddii arrinta nabiga ka qarsoonta, hadday zamanka nabiga oo zaman nuzuul waxii la joogo ee asxaabta wixii samaynayeen oo nabiga ka qarsoonta, ma Allah ka qarsoomi? Alla kama qarsoomayso subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteed inuu nabiga arkayay iyo inaad arkayni waa isku mid. Marba hadday waxay ayaga ictiqaadsanaayeen oo shay jiri oo lagu dhaqmaya hadduu yahay waqtigii nabigana uu jiray, maxaa la yidhahaa waxaa waaye qowlka raajix waa sidaas. Laakiin hadda qowlkan waa tafsiilay, qowl saddexaad buu keenay oo kunaa naraa saxaabigii uu yidhi fii cahdihi asaga wareer kama jira haddii fii cahdihi aasan dhihin. Haddii uu maaragtay shay daahir uu yaho banaanka joogayna waa qowlkan thalithka ah, waxaa waye maarata waa marfuuc. Haddii shay aan maaragtay waadix ahayn hadduu yaho inuu qarsooma laga yaabana marfuuc maahayn. Sidaas way qoladaas sidaas ay ku tageen. Ayib, wuxuu ku leeyahay marka shay aan marfuuc nabiga ka qarsoomayn hadduu yahay waa marfuuc, haddii kale waa sidaas. Mathalan wuxuu keenay mithaal u keenay kunaa nujaamicu fanaksal walaa naqtasil. Laakiin xadiidka xadiid maxaa weye mutawaatira in almaau min almaa iyo arrinta lamidkeedu uu waafaqsan yahay xadiidkan. Marka arrinta oo reer Ansaar iyo dad lamid ah Yacni jimaac haddaan samayna oo kasal uu dhaca oo inzaal uusan dhicin, maaragtay, maanan qabaysan jirin. Hadalkaas ah sidaasaan samayn jirnay. Dabcan markiida way qarsoon tahay, laakiin Ilaahay kama qarsoono subxaanahu wa tacaala. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waa loo waxyoon lahaa. In kaana laa yakfaa halkaasuu ku mithaali. Wa fii tasriixihi bicilmihi alkhulfu nufi. Alkhulfu khilaafkan hadda aan sheegnay oo qowl labaad iyo qowl thalith uu ku jiro, nufiya khilaafkii waa la anfiyey fii tasriixihi bicilmihi, saxaabiga caddayntiisa oo cilmiga nabiga inuu shaygan ogaayey uu caddeeyey ayaa isku anfoomaya. Yacni maadaama shayga shay nabiga uu ogaay uu yahay, saxaabiga caddeeyey, waxaa nabiga waa nala joogay, asagoo nala joogaan waxaa samayn jirna uu leeyahay, ama nabigana waa ogaay uu leeyahay, waxaa waye taas khilaafka waa baxa, muttafaq waaye in maaragtay marfuucuu noqonayo. Intaas way hadalka. Mithaal wuxuu u keenay: kunaa naquulu warasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama xayun, waxaan dhihi jirnay nabiga Ilaahay oo nala jooga oo nool, afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan. Sidaa ayaan dhihi jirnay, ummaddan waxa uu fadli badan nabiga kadib Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Wayasmacu dalika rasuulu llahi sal allau alayh wasalam falaa yunkiruhu. Nabigu waa maqli jiray hadalkaas, mana anfin jirin. Wax saas oo kale ood nabiga ogaaday hadday tahay, khilaaf ma jir. Laakiin haddii wax nabiga ogaaday aasan ahayn, way markuu khilaafka imaado thaalithuha iyo qowlka kaloo ka horreyba uu imaanaya. Alkhulfu khilaafkii nufiya waa la anfiyey fii tasriixihi, saxaabiga caddayntiisa oo bicilmihi nabiga ogaashidiisa uu ku caddeeyey ayaas khilaafkii meesha uga baxay oo isku anfoomay buu ku leeyahay. Wa naxwu kaanuu yaqracuuna baaba bidufri fima qad ra'w sawaaba wamaa ataa wamithlu kaahaa noo dambeeyey. Wa naxwu qowli saxaabati, saxaabada qowlkooda iyo wixii lamid ah, kaanuu waxay ahaayeen yaqracuuna kuwii kawiya baabahu ay baaba rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam bidufuri, cidiyaha ayay ku kawin jireen. Hadalkan iyo wixii lamid ah qad fiima aladii kiibuu ka mid yahay qad ra'ow ay arkeen sawaabahu, sawaabnimadiisa ay arkeen. Xadiidkaas waa xadiid dabcan Anas ibni Malik laga warinaya, sida maaragtay Xaakim uu wari ama Bayhaqi uu soo bixiyey, sidaasoo kale oo asagana Muqiirat ibnu Shucba inuu yahan filaya, asagana uu ka soo bixiyey in maxaa la yidhaha xadiidkaas uu sugan yahay, oo ah asxaabta markay nabiga gurigiisa imaadaan sal Allahu alayh wasalam oy idan weydiinayeen, iridda jugjug mayn siin jirin. Maxay samayn jireen? Ciddida ayay kowkow siin jireen si ha iscaaji waxbuu dhicin. Meesha dhowr arrimood baa ku jirta. Horta nabiga ogaantiisii baa ku jirta, oo nabiga iridiisa qofka haddii lasoo garaacay sidii loo garaacayay isti'daanka noocaasa waa caddaatay, nabigu wuu ogaanaya. Marka maadaama nabigu ogaaday, waa wixii asxaabtii samayn jireen waana lagu sugay. Marka taqriir bay noqonaysaa, ashyaada marfuucaadka ay ka mid tahay buu ku leeyahay. Yani oo naxwu min asunati min saxaabi, yani walyucda xukma arafci, halkaas ay ku wada xiriyiin kulli. Walyucda ha la siiya xukma arafci, ha la siiya naxwu kaanuu yaqracuuna baaba, baabka nabiga ayay kawin jireen, bidufuri cideeha ayay ku kawin jireen iyo wixii lamid ah. Qad ra'w waxay arkeen sawaabahu, sawaabnimadiisa ay arkeen inuu macnaha marfuuc yahay oo xukmu rafci la siinaaya, saas ayay arkeen buu ku leeyahay culammadii. Wama ataa wamithluhu bira'yi laa yuqaalu id can saalifin maa xumila. Wamaa aladii kii ataa imaaday oo qowl saxaabadii ah, walxaal mithluhu asaga oo kalena laa yuqaalu aan looga hadlaynin bira'yi, ra'yi aan lagu dhihi karaynin, asagana mima ucdiya xukma arafci, yacni walyucda xukma arafci wey maa aladii kii ataa imaaday walxaal mithluhu asaga oo kalena laa yuqaalu bira'yi, ra'yi aan lagu dhehaynin. Id can saalifin haddii maaragtay id waktigii can saalifin qof hormari maana xumila aan laga soo xambaarin, oo macnaha israa'iiliyaad iyo waxaas hadday ahayn oo saxaabigaas aan lagu garanaynin qof israa'iiliyaad wax ka soo xambaari jirin. Yacni mathalan saxaabiga war buu sheegay, hadalkan uu sheegayna qof wax uu iska dhihi kara maahin. Mithl Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay: man ataa saaxiran aw kaahinan ama aw caraafan faqad kafara Bima unsila calaa Muxamadin sala Allahu alay wasalam. Taa haddee qof saxaabi ma iska dhihi karaan? Nabigu muu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Shayga hadduu mar yahay shay uu qofka ra'yi ku dhihi karaynin oo saxaabiga uu ka sugnaado sidaasoo kale ah, saxaabigana saxaabi lagu garanayo inuu israa'iiliyaad warin jiri uu yahay haddaan lagu garanaynin, waxa weye maaragtay waa xukma rafciya la siinaa, sidaasuu ku leeyahay. Sidii hadalkan ama mathalan wuxuu ka hadlaa waxyaaba qiyaamadii oo dhici doontuu ka hadlay, dhacaya qiyaamadii marka la gaaro, ama wax ummadihii hore oo dhacay buu ka hadlay iyo wax lamid ah. Baabkaasay soo waalagalayeen: man ataa saaxiran aw caraafan faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala Allahu alayhi wasalam. Ama umuur oo soo socota, mathalan malaaxim iyo fitan iyo waxyaaba imaadi doona ahwaali yowma alqiyaama ayuu ka hadlay. Waxaa weeye wax ra'yi lagu dhihi kara maa waxaas ayaga. Marka haddii saxaabigaas qof israa'iiliyaad waranaya inuu yahay aan la ogeen, hadalkiisa marfuuc xukma rafciya la siina. Meesha maxaa ku baxay? Bacdu saxaaba waxa waye israa'iiliyaad ba ay warin jireen oo macnaha inuu nabiga ka sugnaaday ma ayna ictiqaadinaynin, laakiin waxay u warin jireen min baab alwacdi, lianna waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraja, xadiidka nabiga way sal Allahu alayh wasalam, maadaama ay sidaas ahaayeen, sidii Cabdullahi ibni Camar ibn Alcaas oo kale mathalan wuxuu lahay kutub badan oo kutubtii israa'iiliyaadka ahay ayuu aqrin jiray, wax badan oo wacdi iyo maara taariikha ayuu ka faa'iidaysan jiray. Marka haddii kelima aan ra'yi lagu dhihi karaynin, nabiga Ilaahay baa yidhina aasan dhihin qofka caynkaas oo kale ah, marka lama dhahaya waa marfuuc lama dhahay haddii qofka israa'iiliyaad inuu qaadan jiray lagu yaqaan. Sidaas weeye macnaha. Yani wuxuu leeyahay xaasil almacnaa ana asaxaabiya idaa qaala qawlan aw facala ficlan, saxaabiga hadduu hadal yidhaha ama ficil sameeye, laa majaala lilijtihaadi fiihi, in lagu ijtihaadana waxa iyagoo ijtihaad lagu sameeyana ay suuragal laheen, yuxmalu calaa anahu talaqaahu min annabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Mathalan waxaa ka mid ah waxyaabaha ayaga oo hadda la sheegahaya Cali inuu salaatulkusuuf dukaday, ragco kastaba saddex rag, laba ragco wax ka badan inuu dukaday. Arrimahaas oo kale waxuu qofka iska samayn kara ma aha. Wahaakada tafsiiru man qad saxiba. Marka dadka saxaabada oo israa'iiliyaadka ka warin jiray, axaadiistooda qaadan jireen, muusan sheegin meeshaan, inuu sheego way fiicnaayeen. Wahaakada tafsiiru man qad saxiba fii sababi nuzuuli aw ra'yan abaa. Wahaakada sidaas oo kale way, bimacnaa yucdaa xukma arafci, wal yucdaa xukma arafci way sidii aan soo marnay oo kale. Tafsiiru man qof tafsiirkiisa qad saxiba nabiga la saaxibi fii sababi nuzuuli, sababa nuzuulkana uu sheegay, aw abaa diiday ra'yan ama ra'yi diiday oon ra'yi ixtimaali karaynin, xukunka asaga sii buu ku leeyahay. Saxaabiga sababa nuzuul buu sheegay, ayadan sababta ay kusoo degtay buu kuu sheegay, waa shay marfuuc. Markaas mathalan Jaabir wuxuu leeyahay, Jaabir ibnu Cabdillaahi inuu yahay ayaan filaya, Jaabir wuxuu leeyahay yahuud baa waxay dhihi jireen: idaa ata arajulu zawjatahu min alwaraa jaaa alwaladu axwal. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Yahuud waxay dhihi jireen, maxaa la yidhahaa, haddii ninka dhinaca hore oo qiblada haddaasan ugu imaadin haweentiisa oo walad gadaal dhinac dambe oo kale uugu imaada, asagoo meeshii makaanka xarthigii, makaanka ziraacadii aaday, haddii cunug meeshaas Ilaahay ka gunta asagoo axwallah oo isha wareejinaya ayuu dhashaa, sidaa ayay dhihi jireen. Ayadan baa ku beenisay oo soo degtay buu leeyay: nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum. Yacni haddii saxaabigii sidaa oo kale shay sababa nuzuul uu sheega, sababkaas sababa nuzuulka sheega, xukma almarfuuc buu leeyahay, ee ma ahin shay ra'yi ma ahin. Sidaas oo kale wixii ra'yi diidaaya oon ra'yi lagu dhihi karaynin waa un xukunkaas oo kale. Ayib, wahaakadaa sidaas oo kale ayaa xukmu rafci la siinayaa. Tafsiiru man duul tafsiirkooda ama qof tafsiirkiisa qad saxiba nabiga la saaxibay tafsiirkiisa fii sababi nuzuulna uu ka warramay, aw abaa ama diiday ra'yan, ra'yi buu diiday, tafsiirkiibaa ra'yi aan aqbalaynin, oo mathalan shay tafsiir oon ra'yi aqbalaynin ayuu saxaabiga ayadii ku fasiray, sidaas oo kale uu noqonaa buu ku leeyahay. Wacamama alxaakimu fi lmustadraki wakhasa fii khilaafihi kamaa xukii.
Wa qaala laa min qaa'ilin madkuurin, laa min qaa'ilin madkuurin, waqad casa alhaadiya fi lmashhuuri. Wacamama alxaakimu, xaakim waa camimay tafsiirka asxaabta, waa camimay fi lmustadraki, kitaabkiisa Mustadrak, Almustadrak cala saxiixayn, waxaa camimay tafsiirka saxaabada oo wuxuu leeyahay kullu tafaasiir asaxaaba waxaa weeye maxay noqoni marfuuca, sawaaun ha ku tacalluqda sabab nuzuul ama yayin ku tacalluqin. Marba saxaabi tafsiirkaas hadduu yahay wuxuu leeyahay waa marfuucuu noqona, laakiin taas dee laguma waafaqin kitaabka Mustadraga sidaasuu ku yidhi horta. Wa camama, waa camimay xukunkan tafsiir kastoo saxaabi buu camimay alxaakimu Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Cabdillaahi Alxaakim fii kitaabihi Almustadrak ayuu ku camimay. Maxaa la yidhaha oo wuxuu yidhi: liyaclam daalibu alxadiid ana tafsiira asaxaabiy aladi shahida alwaxya waltanziila cinda sheikhayni xadiidun musnadun. Hadalkaa marka hadal oo lagu waafaqayo ma aha, raximahu llah. Xaakim marka Mustadrag markuu ka hadlayay tafsiirka saxaabiga kullu tafaasiir asaxaaba ma kala qaadin, ama ha ku fasira sabab nuzuul ha ahaado, ama tafsiir kale ha ahaado, ama ra'yi ha ixtimaalo amaasan ixtimaalin, wuxuu leeyahay tafsiir saxaabi hadduu yahay waa marfuuc. Wakhasa, waa khasisay xaakim fii khilaafihi fii gayrihi oo kale way Mustadrak kitaabkiisa aan ahayn oo culuum alxadiidka arrintan wuxuu ku khasisay marka tafsiirka saxaabiga uu noqonayo marfuuc, wuxuu ku khasisay maa laa yaxtamil ish alra'ya ama sabab nuzuulku ku khasisay. Marka wakhasa fii khilaafihi ma camimin sidii Mustadrak uu ku sheegay culuum alxadiidka, asaga laftiisa iskhilaafay marka ra'yigiisa. Wakhasa, waa khasisay tafsiirkay xaakim fii khilaafihi Mustadrak kutubtiisa aan ahayn oo macrifata culuum alxadiidkii waxaa waaye waa khasisay oo wuxuu ku khasisay tafsiirka marfuuca ah wixii maar sababu nuzuul ah ama ra'yi aan majaal ku lahayn, kamaa xukiya, sida la sheegay oo laga wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi laa min qaa'ilin madkuurin, yacni xaakim wuxuu yidhi tafsiirka saxaabiga marfuuc ma noqonayo haddii min qaa'il uu ka soo laa, yani ay laa yakunu tafsiiran, tafsiirka saxaabiga oo marfuuc ma noqonayo min qaa'ilin madkuurin in kaana saadiran min qaa'ilin madkuurin, saxaabi qowlkiisa hadduu yahay oo iska soo fulo oo maaragtay aana aasan sheegin sababu nuzuulna aas sheegin, wax kalena aas ixtimaalaynin, oo nin saxaabi qowlkiis uu yahay, maxaa la yidhaha marfuuc ma noqonaya, xukma rafci lama siinayo. Intaasuu u jeedaa waxyaabaha majaalka aan ra'yi ku lahayn buu meeshaan mithaaliyey. Wuxuu leeyahay waxaasilu lmacnaa, hadalka hadal muhiim wey, ina sharda kowni tafsiiri saxaabiyi marfuucan anlaa yumkina xusuuluhu min asaxaabiy bian tacalaqa bisababi nuzuul, sabab nuzuul hadduu ku tacalluqo marka waa asaga fargelin ma lihin, aw bima laa majaala lilra'yi fiihi aw ra'yan abaadi weyn, wailaa fahuwa min almawquufaat, ka tafsiiri Abi Hurayra radia allahu canhu fii qowlihi lawaaxatan lilbashar, wuxuu yidhi: talqaahum jahannamu yowma alqiyaama fatalfaxuhum lafxatan falaa tatruku laxman calaa cadm. Laakiin kan sida dhabta ah kelimada in tafsiir bira'yi lagu fasira way dhib badan tahay oo saxaabiga tafsiirkiisa way la yidhaha hadalkan hadal uu qofka iska dhihi karaya saxaabiga ma ahin. Almuhim, waqad casa alhaadiya fi lmashhuuri, waxyaabaha walyucda xukma rafci, rafciga xukunkiisa ha la siiya haddii uu yidhaaha man facala kada faqad casaa Abalqaasim, sidii hadalkii maxaa la yidhaha Camaar ibni Yaasir xadiidkiisii, man saama yowma shaki faqad casaa Abalqaasim. Sidaas oo kale haddii saxaabiga sidaa uu yidhaha macnaa xukmu rafciya la siinaa way marfuucuu noqona. Waqad casa alhaadiya waa la mid fi lmashhuuri. Wahaakada yarfacuhu yanmiihi riwaayatan yablug bihi yarwiihi. Wahaakadaa sidaas oo kale walyucda xukma rafci, haakadaa sidaan soo marnay oo kale xukma rafci ha la sii yarfacuhu Waa kor yeelaya, yanmiihi waa nisbaynaya, waa tiirinaya, riwaayatan yablugu bihi yarwiihi. Alfaatan haddaad aragto oo taabici leeyahay, saxaabiga, taabiciga xadiidkii uu soo warina, saxaabigii wuu sheegi, khabarkiina wuu sheegi. Markaas uu leeyahay khabarka markuu sheegay yarfacuhu, rafacahu, rafacahu ilaa man? Ila nabiy sal alla alay, ama wuxuu leeyahay yanmiihi, ay bimacnaa yansibuhu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ama riwaayatan, yani hada alxadiid yarwiihi can الnabiy, saasuu ula jeedaa. Yablugu bihi waa gaarsiinaya, macnaha yablugu bihi ila الnabiy sala allahu alayhi wasalam. Yarwiihi waa warinaya, macnaha hadalka iskama dhihin, waa riwaayo oos nabiga ka warinaya. Hadduu taabici aad aragto asagoo leh saxaabiga markuu sheega yanmiihi ama yarfacuhu ama yablugu bihi ama riwaayatan inuu dhahayo haddaad aragtay, aad bay alfaadaas u badantay kutubta xadiidka markaad akhriseen, gaar saxiixeynka aad ay ugu badan tahay iyo keyrkoodba. Waxaa waaye hadalkaas xukmu rafciya la siina dhammaan buu ku leeyahy. Wahaakada walyucda xukma arafci haakada yarfacuhu, hadalka uu yidhaaha iyo yanmiihi yarfacu alxadiid oo kale way. Yani xadiidka mithaal wuxuu u keenay xadiidka Cabdullahi bn Cabaas: ashifaau fi halaathatin, sharbatu casalin wa shardatu mixjamin wa kayatun binnaar wa anhaa ummatii can ilkay. Markuu xadiidka waribaa wuxuu yidhi taabici Saciid ibnu Jubayr rafaca alxadiid. Xadiidka Bukhaari baa soo bixi dabcan. Ayib, yanmiihi, almuhim alfaadan oo dhan wixii saxaabadii yidhaheen oo laga wariyay taabiciinta sidaas ay ku wariyeen. Kaana annaasu yu'maruuna an yadaca alrajulu yadahu alyumna cala diraacihi alyusra fi salaati. Qaala Abu Xaatim: laa aclamu ila anahu yanmi dalik, ay bimacnaa yarfacu yansibu dalik ila annabiy sala allahu alayhi wasalam riwaayatan. Axaadiis caynkaas way badan yihiin. Xadiidka Abu Hurayra, tuqaatiluuna qowman sigaara alacyun, oo Bukhaari uu soo bixi, riwaayatan buu yidhi Acraj. Calaa ayati xaal way badan yihiin. Yablugu bihi annaasu tabacun liquraysh, yablugu bihi annaasu tabacun liquraysh, sidaasuu yidhi. Yarwiihi waa isla wada mid un kulli alfaadan oo dhan. Falyucda xukma arafci wahaakada yarfacuhu yanmiihi riwaayatan yablugu bihi, alfaadaas oo dhan xukma rafci hala siiyo kule. Yarwiihi alfaadaas oo dhan haba kala qaadin. Qaala rasuulu llahi sal alla alay slam yarfacu ina almu'mina cindii lahu kulu khayr yaxmadunii wa ana anzacu. Macnaha xadiidka xadiid alqudsi oo noqon markaas. Wa kullu daa min taabiciyin mursal. Intaas waa saxaabadii hadday yidhahaan oo saxaabadii laga wariyey, yarfacuhu ama yanmiihi ama sidaas oo kale. Wa kullu daa min taabiciyin mursalu, maxay qoran? Laa raabicun jazman lahum walawalu saxaxa fiihi الnawawiy alwaqfa walfarqu fiihi waadixun laa yakfaa. Xadiidka macnihiisa xoogaha kelimo yaroo sacabaa ku jirta, sidaa darteed buu uga leexday shaarixeenna xoogaha oos. Wuxuu leeyahay wa kullu daa, intaan aan soo sheegnay dhammaantood laga soo bilaabo walyucda xukma arafci naxwu min walyucda xukma arafci fi sawaabi naxwu min asunati min saxaabi, yani laga soo bilaaba ilaa wixin soo marnay oo dhan. Wa kullu daa, intaanaan soo sheegnay oo dhan oo min taabiciyin xaggiisa ka imaaday, mursalun wey. Taabici intaan soo marnay oo dhan shay ka mid hadduu sheegay taabici, maxaas noqonaa? Mursalaas noqonaa. Oo min asunati hadduu taabici yidhaahaan mursal dabcan inaas noqonayno, mawquuf noqonayuu noo sheegi doonaa, waan arki doonaa. Mathalan umirna, nuhiina, maxaa la yidhaha iyo wixii lamid ah, taabici hadduu yidhaaha mursal ay noqonayeen, sidii asagoo rasuulka Ilaahay xadiidka u tiiri oon saxaabigii sheegin ayaas lamid noqonaa. Taabici hadalkiisa hadduu yahay lama dhahayo waa xadiid muttasil ah, mursal buu noqonaya ina nabiga loo irsaaliyey sala allahu alayh wasalam. Wa kullu daa, warka intaanaan soo sheegnay dhammaan oo min taabiciyin ka imaaday, mursalun way. Wuxuu leeyahay shaarixa maca rafcihi jazman lahum, maca rafcihi mursal, yani waa mursal, laakiin xadiidka waa la rafciyey. Jazman lahum waa jazmi oo macnaha muttafaq weeye fima bayna alculamaa. Ahlu cilmi waxay isku waafaqsan yihiin xadiidkan hadduu yidhaahaa taabici, maxaa la yidhaha, intiin soo marnay hadduu sheega mursaluu noqonaa, waana muttafaqun bayna ahli lcilmi arrintaas oo dhan. Laakiin mid u horeysa ayaa iska soo reebi doona oo min asunati. Taabici hadduu yidhaha yablugu bihi ama yarwiihi ama yanmiihi ama waxyaabihiin soo marnay kulley, waxaasoo dhan ha kala reebin.
Meeshaan matniga wuxuu leeyahay inay taxriifta umaanu arkaa buu leeyahay, laa raabicun jazman lahum, oo maaragtay zalla ay tahay, liannahu macnaha macno soconay maahayn buu leeyahay. Waxyaabaha lagu fasiriyo o dhan wax soconay ma ahayn, mualifka kelimada Maxaas ma aheen. Wa kullu daa min taabiciyin mursalun maca rafcihi jazman lahum walawalu, kelimada saxda sidaas ayaa in lagu fasira ayay noqoni buu leeyahay. Macnaha kale waxa kaloo macnaho meesha la sheegay wax macno ahoo sugnaanay ma aha, liannahu waxyaaba laisku xirxiri waay. Wuxuu leeyahay shuraaxda alfiyada ciraaqigana macnahaas unbay wada tusinayeen, oo marka taabiciga hadalka waa rafciyey, intaan soo marnay o dhan waa rafciyey. Marka waa mursal baas noqonaa. Wa kullu daa min taabiciyin mursalun jazman lahum maca rafcihi, rafcintiisana maceeda, jazman lahum ay itifaaqan bayna ahli alcilmi. Walawalu kan hore oo min asunnati saxaxa fiihi Nawawi, Nawawi waxaad saxiixiyey alwaqfa, waqfi baa saxiixi. Oo taabici hadduu yidhaah min asunnati, hadduu yidhaah sunnada asxaabu Muxamed aan waxaan ku aragnay o kale ay noqonaysaa, asxaabu rasuulillahi sal allahu alayh wasalam waa sunnadii dadka ay samaynayeen, asxaabtii baan ku aragnay, sidaas ay noqoni, mawquufaas noqonaa iyo mursal noqon mahaya, sidaas uu leeyahay Nawawi, waana lagu raacay, dad badanaa ku raacay. Walawalu kan hore oo ah min asunnati saxaxa fiihi Nawawi, Nawawi wuxuu saxiixiyey alwaqfa, mawquufnimuu saxiixiyey. Waalfarqu farqigana fiihi asaga farqiga oo ah lafdigan min asunnati ah iyo alfaada kale u dhexeeyana waadixun waa cad yahay, laa yakhfaa mana qarsoone, sidaa la socuu ku leeyahay. Wax farqiga waa ka cad yahay min asunnati oo taabici u yidhaaha inuu saxaabadii ula jeeda waa caddahay buu leeyahay, iyo arrimihii kale iyo tan inay isku mid yahayn waa caddahay buu ku leeyahay. Walfarqu fiihi waadixun, yani laa yakhfaa ana alfarqa bayna qowlihi min asunati kada xaytu jacalnaahu mawquufan mutasila wa bayna alfaadi almutaqadimati xaytu jacalnaaha marfuucan mursalan waadixun gayra khafiyin, wadalika liana yarfacu alxadiida tasriixun birafci. Almuhim arrimahaas oo dhan buu keenay, waan iskaga tagnay. Almawsuulu walmunqadicu walmucdal. Dhib ma lihin. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi.